Kelimadani waxay marka daba socotaa muxaadaradii aan hore u jeedinay oo wadaadkii aynu nidhi meelka dhac buu sameeyey, kelimo yaroo uu sheegay yuu khaladaad badan ku galay. Jawaabtii uu soo jawaabay ayaan wax yar doonaya inaan isdul taago qaybo ka mida. Inteeda badanna muxaadaradu waxay noqon doontaa baraarujinno kale iyo masaa'ilo kale aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wadaadku wuxuu dood ka keenay, wadaadkii Somow ah wuxuu dood ka keenay xadiidka la yidhi waa been abuurad. Wuxuu yidhi been abuurad ma ah, kitaab hebel buu ku yaallaa. Kaa waan isdul taagi doonaa. Waxaan isdul taagi doonaa intuu hadalka hayay xadiid been abuuradaa laga hadlayey, hadalkii dambena ku kaluu ku sii daray. Adugu miyaad aragtay awr buub ah weligaa wax ma ka qabatay adugu? Mid kaluba sii dardarayba, ayadana waa dul istaagi doonaa. Mid saddexaadna waa ku dari doonaayo, isagana kaba daroo dibi dhal ah. Saddexdaasi dhanka axaadiistaan ka taaban doonaa, kadibna kelimaadkii kale baynu u gudbi doonaa. Xadiidku uu tilmaamay oo uu leeyahay been abuurad ma aha waa xadiidka man lam yaxzan bimowti alculamaa'i fa huwa munaafiq. Ruuxaan geerida ninka caalimka ah sababtiisa u murgin waa munaafiq. Wuxuu yidhi xadiidka waxaa sheegay Imaam Suyuuti, kitaab la yidhaahdo Lubaab ulxadiis oo Suyuuti leeyahay ayuu xadiidka ku sheegay. Mu'alifkuna markuu kitaabkiisa alifay muqadimada wuxuu ku sheegay inuu xadiidkan kitaabkan ku kulmin doono axaadiis iyo aahaar sanadkeedu saxiix yahay oo lagu kalsoon yahay. Marka Suyuuti baa sheegay kitaabka markuu bilaabayana wuxuu yidhi axaadiis la hubaan meesha ku keeni doona oo saxiixa, saas daraaddeed xadiidku waa saxiix. Suyuudi baana noo sheegay. Sheekh kale uu magaciisa sheegayna wuu soo guuriyey buuri. Ayib, inta haddaan wax yar isdul taago, waxaa dhab oo xaqiiqa inuusan xadiidka waxba ka aqoonin. Kitaabka Lubaabulxadiid lisuyuuti waa kitaab axaadiis sanadkooda la wada jaro uu gooyey imaamku ayuu ku ururiyey. 40 baab buu ka kooban yahay, baab kastana 10 xadiid buu ku sheegay. Sidaasuu 400 oo xadiid yuu kitaabka ku kulmiyey. Kitaabkaasi waa kitaabun malii'un bilaxaadiidi almawduuca waadaciifa. Waxaa tifka ah oo afka ka jooga axaadiis been abuurada oo mawduuc ah iyo kuwo daciif. Sidaasuuna u badan yahay kitaabku. Markhaatigeedana waa idin siinaya. Baabka u horreeya kitaabka waa baabka la yidhaahdo fadiilatu alcilmi waalculamaa. 10 xadiid buu ku sheegay baabkaas. 10-ka xadiidee uu ku sheegay hal xadiid baa ka sugan, sagaalka kale waa daciif iyo mawduuc. Halka xadiidee ka sugan waa xadiidka fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib, oo culimmada qaarna yidhahdo waa xasan ligayrihi, qaarna yidhahdo waa saxiix. Halkaa xadiid baa ku jira baabkaa isagaa wax xadiidoo sugan, sagaalka kale waa daciif iyo mawduuc. Soo mid maaha. Baabka uu xadiidkan ku keenay muranku ka taagan yahay isagana waxaa la yidhahdaa baabu fadli dikri lmowt buu ku magacaabay. Baabu fadli dikri lmowt 10 xadiid buu ku soo arooriyey. 10-kaa xadiid saddex xadiid baa ka sugan, toddobada kale waa daciif iyo mawduuc. Xadiidkan aan dul taagannahay baa ka mida muranku ka taagan yahay. Abwaabta kale ee 38-da baabee kalena ee kitaabkuna waa wada noocaasoo miidhan. Wax yar hadduu fandhiga xadiidka wax yar ka aqoon lahaa oo uu dulmari lahaa, aabbahay baa ii akhriyay wadaadku yidhi toddobaatameeyadii, wax yar hadduu dulmari lahaa Wuu garan lahaa kitaabkani uusan kitaab xadiidoo sugan ahayn. Ayib, Suyuuti baa wuxuu yidhi hal kitaab oo kutubta xadiidka ka mida, Suyuudi waa u imaan doonaa. Axaadiistu kutub bay leedahay sanadkeeda lagu sheego oo loo aado, oo sixaaxa iyo sunanka, masaaniidda, macaajimta, ajzaada, mustadrakaadka, kutub bay leedahay. Xadiid halkaasaa laga helaa marka, sanadkiisana waa in laga helo. Xadiidkan meesha lagu hayaay kutubta axaadiista musnadada ah hal xadiid hal kitaaboo ka mida kuma yaalo. Halkaa wixii laga waayo wuxuu u badan yahay inuu been abuurad yahay. Markaan sii baadhbaadhoon sii dabagalay kitaabku, xadiisku wuxuu ku yimid kitaab ka mida kutubta taariikhda oo la yidhaahdo Alfand fii dikri culamaa'i Samarqand. Waxaa alifay nin la yidhaahdo Najmuddiin Alxanafi oo dhimashadiisu ahayd 537dii hijriga, qarnigii lixaad shanaad buu noolaa. Ninkaasaa kitaab alifay, wuxuu ka alifay magaalada Samarqanda la yidhaahdo, culimmadii timid iyo taariikhdoodii iyo taraajimtoodii buu ka alifay. Nin ka mida culimmada oo la yidhahdo Abu Maxamed Cuthmaan ibn Maxamedin Annasafi ayuu ku keenay xadiidkan inuu wariyey. Nin walba markuu tarjamadiisa sheego xadiis axaadiista wariyey ka mida buu meesha ku keenaa. Xadiidkan hadda laysku haysto man lam yaxzan bimowti alcaalimi halkaasuu ku keenay, laakiin sanad buu u sameeyey. Sanadka markaad daraasayso waa musalsal bilmajaahiili waalducafaa, waana munqatic bal mucdal waay. Isaga oo dhan dad aan la garanaynin oo aan la aqoonin oo aan xadiiska lagu aqoonin ayaa isdaba yaalla. Xadaanaa fulaan can fulaan can fulaan can fulaan, wax la yaqaanaba maaha. Awsaaci baa wuxuu ka warinaya Xasaan, ka warinaya Xasaan ibnu Thaabit. Awsaaci iyo Xasaan ibnu Thaabitna intee u dhexaysa? Dadka xadiisku way yaqaanaan. Saas daraaddeed xadiidkaasi waa xadiid mawduuca. Cilmiga xadiidka ninkii yaqaanana wuu garan karaa, ninkaan cilmiga xadiidka aqaaninna dee Allah u naxariisto hana u dembi dhaafo. Laakiin ma aha baab uusan garanayn inuu galo. Suyuudi baa yidhi waa saxiix. Suyuudi imow. Alimaamu Suyuuti caleyh raxmatullah wuxuu ahaa culimmadii kutub badan qortay buu ka mid ah. Qarnigii sagaalaadna waa noolaa, wuxuuna ka mid ahaa ardadii alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani caleyh raxmatullah. Wuxuu caan ku ahaa ragga u tarjamayna ay ku sheegeen kutubtiisa ruuxii u noqdona si cad uga helaya. Alimaamu Suyuuti wuxuu caan ku ahaa kaana jammaacan walam yakun naaqidan. Wuxuu ahaa nin kutubta alifo culimmada hadalkooda isu keena, weliba ta'liifkiisuna uu deg deg yahay, fanni uusan wax ka alifin waa yaryahay, laakiin ma yani kuma badnayn kutubtiisa inuu naqdiyo kala saaro saxiixa iyo daciifa, waxa sugan iyo waxaan sugnayn, waa isku dhex dari jiray. Saasuu caan ku yahay. Kutubtiisa o dhanna markhaati bay ka tahay. Waxaas dhow ood soo qaadan kartaa Aljaamic Alsagiir wa ziyaadaatuhu oo uu alifay, sidanoo kalena sanadka uu ka gooyey taqriiban 1000 xadiid ka badanoo mawduuca ku jira. Marka Imaam Suyuuti baa saxiixiyey. Imaam Suyuuti kee ahaa? Awooddiisa saxiixu intay dhannayd? Hadduu kitaabka muqadimadiisa ku sheego inuu saxiix keliya ku sheegayo ma laasimi jiray? Alimaamu Sakhaawi caleyh raxmatullah oo dood badan dhex martay wuxuu leeyahay muqadimaadka kutubtiisa wuxuu ku sheegi jiray wuxuusan oofinaynin. Marka imaam dadaalay buu ahaa, cilmi badan qoray, funuun badan wax ka qoray, laakiin culimmadu waa kala duwan yihiin. Ninna waa naaqid, Wax kala shaandheeya, ninna wuxuu arko gacantiisa gaadhaba kitaabku ku qoraa. Haddaad Suyuudi marka taqaanno, Suyuudi baa saxiixiyey maada dhahdeene, waad iska hubin lahayd. Warkaasi marka war saxsan ma aha. Xadiidku laa zaala mawduucan, waa been abuurad nabiga lagu been abuurtay sal alla alay wasalam, wax suganna maaha. Qodobkaasi aan intaa kaga baxno. Xadiid labaad buu uga boodaan nidhi oo hadalkii u dambeeyey isagana soo galay. Xadiidkaasi muxuu yahay? Wuxuu yidhi oo haddana hadalka dambe ku yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: idaa daharat albidacu wa sakata alcaalimu facalayhi lacnat ullah. Bidacooyinku hadday daahiraan, ninka caalimkuna aamuso, lacnadii korkiisa ha ahaato. Nebigaa yidhi buu yidhi. Xaggee buu ku yidhi? Ma sheegin. Isaguna bi hada allafdi waa xadiid mawduuca oo nebiga lagu been abuurtay sal alla alay wasalam. Xadiidka haddaan kutubta xadiiska ka raadiyey, hal kutubta xadiidka ka midoo qoray ma jiro, laakiin wuxuu ku yaallaa kitaab la yidhaahdaan ku arkay, la yidhaahdo Cuddat lmuriid alsaadiq, oo aan sanadna kumuuna sheegin, muqadimaduu ku sheegay. Nin la yidhaahdo waxaa kitaabka iskale Shahabuddiin Alburnisi oo 899-kii ah, Suyuudi bay isku wakhtiya ahay. Muqadimada kitaabkiisuu ku sheegay oo uu yidhi xadiidkan idaa daharat albidacu wasakata alcaalimu facalayhi lacnatullaahi buu ku sheegay, laakiin meelna uma tirin, kutubta xadiidkana laga waa. Lafdigaa isaga a marka waa been abuurad nabiga lagu been abuurtay sal alla alay wasalam. Ma meeshaasuu ka soo guuriyey mise wadaadku isagaa jeebkiisa ka sameeyey? Ma aqaan, laakiin xadiid ma aha. Waxaa jira axaadiis lafdigaa ka duwan uu nabiga u tiiriyey sal alla alay wasalam oo kutubta xadiidka qaar ka mida ku soo aroortay, laakiin iyaduna kulligeedu waa daciif. Maala waxaa ka mid ah Abubakr ibn Khalaal, Mucaad wuxuu ka warinaya: idaa daharat albidacu wasuba asxaabii facala alcaalimi an yudhira cilmahu, ila aakhiri alxadiid.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.